Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey hoggaanka ciidamada xoogga, isagoo dib loogu magacaabay hoggaanka ciidamada. Hase yeeshee xilkan kala wareegay taliyihii hore ee ciidamada xoogga, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Xaflad ay xilka kula kala wareegayeen labada taliye ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya, iyadoo uu ka soo qaybgalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, saraakiil, saraakiil xigeenno iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha munaasabadda khudbad kooban ka jeediyey taliyihii hore ee ciidamada xoogga, Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, isagoo sheegay in intii uu joogay xafiiska ciidamada qalabka sida ay wax badan u qabsoomeen, islamarkaana ciidamada ay deegaano dhowra kala wareegeen kooxda Al-Shabaab.
Saaxiibada caalamiga ah ee runtii sida aadkaa noola shaqeeye, sida dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga, EU-da oo runtii qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaliya aan dhihi karno hubka ama qalabka ugu culus, hub maaha, qalabka ugu culus ama gaadiidka culusa ama gaadiidka fududa ee ay ku qalabeeyeen ciidankeennu, ilaa haddana weli ku jira dekedaha ku jira. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan waxbarasho ka helnay dhammaan ciidam odayaasha ama dowladaha ayaa waxaan ka helnay waxbarasho. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Sacuudi Arabia, Masar, Kenya, waxbarasho Uganda. Waxbarashadaasoo ah horumarinta tayada aqooneed saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka dhammaan dowladahaasi aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa halkan baaq yar inaan ka jeediyo oo ku saabsan mujtamaca Soomaaliyeed. Culays aada u weyn ayaa ka jira oo ah dhinaca baalka la yidhaha maandooriyaha. Maandooriyuhu dhibaato badan ayuu u geystay bulshada ama mujtamaca oo aan ku jirno, ciidamadu ay ku jiraan. Wax badan ayaa ciidanka uga halaabaya. Waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku in arrintaas uu u qaado cambaign ku saabsan in dhammaan xuquuqaha mujtamaca lagu xiro in la qaado, laga qaado test.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha cusub ee ciidamada xoogga ee dib loogu magacaabay hoggaanka ciidamada, Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, isagoo sheegay in halka uu kaga tegay Ibraahim Sheekh Muxyidiin uu kasii wadi doono, islamarkaana lasii xoojin doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhul, bad iyo cir, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ka shaqay doonaa, Ilaahay idankiis, tayaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ka shaqay doonaa dhisidda saraakiil, saraakiil xigeyn lafdhabar u ah ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan abuuri doonaa idanka Ilaahay. Kuwa hadda socdana ama kuliyadaha jira ama hadda loo diyaar garoobaya in kuliyadaha ay aadaanna, Ilahay idankiis meeshooda ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan ka shaqay doonaa inaan xirfadlayaal gudan kara waajibaadkooda iyo shaqada qarankoodu ka sugaayo ee si habsami leh u qaba kara waktigeeda iyo meesheeda, haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidoo kale ayadana horumarin ku samayn doonaa, Ilaahay idankiis, taqaqusaadka ciidanka qaybihiisa kala duwan, sida sahanka iyo wardoonka, sancada warisgaarsiinta iyo dhammaan taqaqusaadka ay u baahan yihiin qaybaha kala duwan ee ciidanka, taas oo suurto gelinaysa ciidanku inay noqdaan ciidan xirfadlayaalah oo gudan kara waajibaadka qaranka ka saaran, haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan la soconnaa dabcan dalkaana dagaal uu ku jira. Sidaas daraaddeed waxaa iyadana qayb muhiima noo noqon doona, haddii Ilaahay ogolaado, daryeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagoo la kaashanayna idanka Ilaahay madaxdeenna qaranka ayaan si buuxda waxaan uga fikiri doonaa daryeelkooda, haddii Ilaahay yidhahdo, caafimaad. Waxaan sidaas oo kale, Ilaahay idankiisi loo daboolo baahiyaha caafimaad, aan madaxdeenna qarankana la kaashan doonaa, annagana aan waqtigeena geli doonaa sidii loo hagaaji lahaa, loo sii horumari lahaa isbitaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale goobaha caafimaad ee laga maarmaanka ah Oo saktarada Ilaahay idankiisa ayagana ama qaybaha laga hirgeli doono haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan ognahay waddankan dabcan muddow dagaal ku jiray, waxaa jiray geesiyaal badan oo gabdho iyo wiilal leh oo u shahiida qarankooda si ay u gaarsiiyaan meeshii loo baahnaa. Sidaas daraaddeed waxaan ognahay inay ka tageen caruuro badan oo agooma. Ilaahay idankiis waxaan madaxdeenna qaranka ayadana la kaashan doonaan, xooggeenna saari doonaa daryeelka agoontaas, anagoo xoogga saari doona inaan samayno xarumihii lagu daryeeli lahaa, waxna lagu bari lahaa carruurta ay ka tageen geesiyaasha qaranka hore u shiida haddii Ilaahay yidhahdo.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray munaasabadda ayaa u mahadceliyey taliyihii hore, isagoo sidoo kale soo dhoweeyey taliyaha cusub.
Waxaan ku kalsoonahay inaad si fiican u taqaan tabaha cadowgaas, dhagarihiisa iyo awoodihiisa intaba. Waxaan kugu adkaynayaa in adiga oo kaashanaya guud ahaan saraakiisha xoogga dalka in aad ciidanka xoogga ka tahirto ama aad ka nadiifiso waxaa loo yaqaana drugska, noocu doonaba ha ahaado, qabiilka iyo qabyaaladda, musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo dhammaan anshaxumada intaba. Waana aas-aas. Ogow oo ogaada, mararka qaarkood waxaa lagu jabaa hal amar oo la qaadan waayo oo askari bixiyey ama taliya bixiyey. Waxaad ka dheegan kartaan maalintii Uxud wixii saxaabada.